Isla Farmaajaha ayaan u gudbi doonnaa muddo kadib. Madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo mar labaad ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa kulmay. Ma Farmaajaa soo socdaalay mise isagaa loo tegey? Soomaalidu waxay tidhahdaa, biyo dhul yaalla kuwa baddaa ka culus ee baxarka weyn iigu salaama. Biyo dhul yaalla kuwa baddaa ka culuse baxarka weyn iigu salaama. Marka Farmaajo waxaad mooddaa yacni inuu ka culus yahay kuwa ajanabiga u guurguura. Fadhigiisaa loogu tegey. Waxaad ogtihiin in xarun Nabad iyo Nolol ku qoran naqshadaysanna Xamar ay ugu taallo. James Swan iyo Farmaajo maxay isu sheegeen? James Swan Farmaajo wuxuu u sheegay sidii Xasan Sheekh Maxamuud baashaan looga dhigi lahaa, isla markaasna shirka Kismaayo ujeeddada laga leeyahay in uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud in saaxiga uu keeno, uu ka dego, ma arkayse, macnihii tareenka hadda uu saaran yahay ee ah anaa toshtay shaatiga doorashada Soomaaliya, kursigana waan joogayaa. Hagaag. Haddaba tegitaanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee magaalada Kismaayo, inkastoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed habeen dhoweyd Farmaajo ay kulmeen, Farmaajona uu confirmation siiyey markii la tuugtuugay oo la yidhi shirkaasi haddaad ka maqnaatid ma miro dhalaayo, uu oggolaaday. Haddana waxaan idinla wadaagnay in ay ku dhegeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Fahad Yaasiin oo gadaal ka taagan Saacid oo isagana ra'iisul wasaare hore ah oo Mareexaan ah. Raggaasi inay diidan yihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo darteed inuu Farmaajo ugu dambayn uga haray shirkan Kismaayo ka dhacaya inuu ka qayb noqdo. Intaasi waa fahamtay allore. Marka Farmaajo hadduusan shirka ka qayb gelaynin, Swan wuxuu raadinayaa hanaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shirka Kismaayo lagu qabanayo iyo kuwa ku shiraaya uu u taageeri karo, Xasanna ugu sandullayn karo teendhadii in la keeno, because teendhada international community dan baa ugu jirta, doorashadaanna qof iyo codda Soomaalida dan baa ugu jirta. Laakiin sida uu Xasan u dhigaayo Soomaalida dan uguma jirto, waa dulmi. Marka sidaas awgeed Swan waxa uu ka codsaday Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Soomaaliya badbaadadeeda inuu qayb ka noqdo Farmaajo, isla markaasna Xasan Sheekh Maxamuud aan u camirin. Meeshaasi markay joogto, Swan waa markii labaad ee la soo celiyo. Xasan hadduu soo noqday, Swanna way soo celiyeen international community-ga. Xasanna waa uu naxsan yahay, maxaa yeelay James Swan siro fara badan ayuu ka hayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo markuu mucaaradka ahaa, wixii warqada baxayay Swan baa loo geynaya, Xasan baa u geynaya. Xasan wuxuu ku dadaalay Swan inuusan meeshan ku soo noqon. Gabar Ingiriisoo joogtuu eriyey, nin Canadian uu rabay inuu ku bedelo, Ingiriiskiina saasay u wada dagaaleen, Swanna saasay isku dagaaleen. Marka Swan xarashuu u hayaa. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? James Swan iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wadahadalkooda guul buu ku soo dhammaaday, waxaana uu ku soo idlaaday Farmaajo inuu tagaayo magaalada Kismaayo, laakiin shirka hadda ma arkayse macnihii ka dhacaya inuusan ka qayb gelaynin, balse laakiin Kismaayo uu ka degaayo ninka martida loo yahay oo meesha hadda xaaraanta ku haysta, Axmed Madoobe, in uu la kulmi doono. Ee bahashaana cidda bahalkaynaysa waa Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, sidaan ognahay. Shisheeyaha kale marka laga yimaado, iyagaa macnihii horbowd u ah, iyagaa kala horaaya qolyaha mucaaradka ah, iyagaa marti gelinaya. Marka Farmaajo 22-ka bisha Desembar 2025-ka ayuu ka degayaa magaalada Kismaayo, xarunta Jubbada Hoose, maamulka Jubbaland ee stateka Maryland oo ka tirsan dhulweynaha Maryland. Waa uu ka degayaa 22-ka. Maamulka alle ayaa wata, laakiin haddaan qorshaha wax iska bedelin, sidaasi ayay ku kala faatixaysteen.
Ambassador James Swan iyo, ma arkayse, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey fanaan lagu magacaabo Oktoobar oo ka soo jeeda Madhibaan, dadka la takooro oo lagu xadgudbay ah, qabana gabadha Mursade Farxiya Fiska iyadoo fanaanad ah. Garoonkaa loo saftay. Taasi waxay qayb ka tahay baabi'inta iyo la dagaalanka cunsuriyadda somehow igu sawirba ha noqotee, walow magaalada Jowhar maxkamad ay ugu socoto nin la sheegay inuu u dhashay Shiidle, beesha Danwadaag Jareerweyne, iyo ma arkayse gabadh u dhalatay Xawaadle oo caddaysatay ninkaasi inay iyadu jeceshahay, reerkeedana ay u diidan yihiin, ayna isqabaan oo ninkeedu ay ku qanacsan tahay. Waxaana isweydiin mudan, Soomaaliya intaanoo dhac iyo tuugaysiya ka jira oo maxkamaddu ay ku yar tahay, in lamaane isqabo macnihii maxkamad ma markii saddexaad iyo darajadii saddexaad loo ballamiyo, talow maxaa loo sheegi doonaa? Nin iyo naag ishaysta la geray isdagaashan maxkamad way tegi karaan, laakiin nin iyo naag isjecel oo israba ayaa maxkamad looga yeeray, dembina ma gelin. The poor reason dembiga daciifka ah loo samaynayo, sababta maxkamadda loo saarayana ay tahay, yah, macnihii nin jareer ah iyo naag Xawaadlaa tihiin, isma guursan kartaan. Xawaadlaha soo jareer male nafsadiisi, ilaan bani aadamka Ilaahay baa abuuray, dad tima adagaa ku jira. Marka horta ma arkayse warkaasina waa uu jiraa. Waxaan u gudbaynaa haddii Soomaaliya Soomaali baa lagu leeyay, Soomaaliya waa walaalo. War laba qofood oo isguursatay in maxkamad dowladeed la saaro oo macnihii markii saddexaad maxkamadda lasoo taago, dacwadda see loogu qaadayaa? Ma ninkaa gardaran? Labadan hadday israbaan, ma naagtaa garda? Maxaa la sheegaa? Sidee kiiska loo qaada? Aan ku weydiiye. Ninkan iyo naagtan macnihii way isqabaan, soomaan? Xalaal bay isku, way israbaan. Okay, naagtii waxay leedahay ninkan waa rabaa, ninkan okay, waaba dad qoys ah. Marka Talyaaniga wuxuu yidhahdaa "Due è compagni, tre è folla." Laba waa wehel, saddexna waa ilfuur. Hadda ma fahmaysaa? Marka yaa khasaare qaba guriga weligaa haddii labada qofood lasoo dhex galo? Hooyada hadday soo dhex gasho wiilka hooyadiisii, ama wiilka aabbihiis hadduu soo dhex galo, ama gabadha aabbaheed hadduu soo dhex galo, ama gabadha hooyadeed haddii ay farfarayn, guriga ma dhaqmaayo. Marka yaa khasaare qaba? Labadan waa israbnaa, gabadhii ninkan waan u dhimanaa, ila maxkamaddii see loo saaraa? Sheekaba sheekaa lagu keenaa. Dadka reerkaasi faragelinaya, maxkamad soo taagaya, sow kama dhigna dadka dhuxusha gooya? Nin dhuxusha gooya, dhuxuley waa taqaanaa, qaabay u shaqeeyaan, kontaraadda qaabaa loo siiyaa. Macnihii dhulkii iyagaa leh, geedihii iyagaa leh Ilaahay siiyey, haddana waxaa la leeyahay dhuxul jara. Geedihii bay jarayaan. Ninkan xaasuu leeyahay, caruuruu leeyahay, waa uu ka soo tegey. Marka inta geedaha uu jaraayo, dhuxusha uu habaynaayo, waxaa loo geynayaa sonkor, waxaa loo geynayaa bur, waxaa loo geynayaa saliid, waxaa loo geynayaa qaad. Cuntada loo geynaya qaadkaa macnihi ka lacag badan. Marka macnihi waa percentage 50-50. Hadhowdii faa'iidada soo baxdaa ninkan kala baruu leeyahay, kan dhuxusha jaraayana kala baruu leeyahay. Marka nin weligiisi dhuxul aan jarin, wareeray Xamar, ayaa dhuxul loo diray oo Raxweyna. Hadda ma fahmaysaa? Marka dhuxushiisuu u jaraay, qaadaa loo keenaa, buraa loo keenaa, subagaa loo keenaa, saliidaa loo keenaa, caleenaa loo keenaa. Ilaan ninkan dhuxusha, ma arkayse, hadhowdii raran doona ee Habar Gidirta ah ama Hawiyaha ah, buuga muxuu u furan maanta o dhan wuu qorayaa. Dhuxushii markii ay soo go'day, baabuurtii lasoo raray, magaalada markii la keenay, uu baabuurkii soo raacay, ayaa buuggii loo furay. Marka waxaa lagu yidhi, "Saaxiib, adigaaba intaasi lagaa rabaa dayn daalacaa loo raacday, intaasna wuu soo rafaaday, geedihii wuu soo xasuuqay, macnihii intaasi uu soo murqaamay, qoyskiisi intaasuu ka maqnaa.
Markaasaa wuxuu yidhi, oo ma anaaba intaas la iga rabaa? Haa, oo anoo soo rafaaday oo intaasi bilood aan maqnaa, dab aan ku dhex jiray, geeda macnihii qabowgaasi aan seexday, kulaylka aan ku dhex jiray, ma anigaaba lacag inaan dhiiba la iga rabaa? Haabaa la intaasaa lagaa rabaa, waa inaad iska bixisaa. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa yacni ayayday, nin ayaydiis toddoba la galay, toddoba waa taqaanaan, toddobo waa arooska, nin ayaydiis toddoba la galay siduu u khasaaray iyo ka daranaan u khasaaray yidhi, sidii duqaan ogahay aniga hadda. Geedihii waa soo xasuuquu yidhi, Ilaahay dembiyaan ka galay, waxaan u jaray waa mooryaan. Hadda ma fahmaysaa? Waxbana ma hayo. Marka hadda nimanka nin iyo naag isqabaa dhexda ka fadhiistay maxkamad saaraaya, khasaaro waxay ku jiraan sidii ninkaas dhuxusha jaray iyo ka daran oo kale. Waxaan u gudbaynaa magaalada Kismaayo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe.
Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.